Guddiga abaaraha ee heer qaran ee Somaliland oo kulan ku yeeshay aqalka looga arrimiyo Somaliland waxay faahfaahin ka bixiyeen intii ay jireen wixii ay qabteen, sidoo kalena waxay si weyn uga dayriyeen xaaladda abaaraha ee ku dhufatay gobollo ka mida Somaliland. Ugu horrayn guddiga waxaa u hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Walaalayaal, markii lacago aan soo sheegay la ururiyey, xukuumadduna ay ballan qaaday $300,000 oo degdega oo runtii ka mid ah shaqaalaha qaranka iyo maxaan ku rahday mas-uuliyiinta lacagtii ay saareen, iyagoo ka jawaab baaqa madaxweynaha ee ka dalbaday inay soo taakuleeyaan hadday yihiin shaqaalaweynaha qaranka Somaliland, inay ku taakuleeyaan walaalaheenna reer miyiga, reer guuraaga ah ee ay abaartu saamaysay. Runtii marka hawsha halkaa marayso, waxaa la bilaabay in si degdega goobtii u horreysay oo ahayd Sanaag Bari oo Baran iyo eriyadaas iyo gobolka Selel oo galbeedka fog ee Somaliland aan labada gobol oo runtii abaartu ay aad iyo aad ugu baanayd, oo runtii aan u raacnay warbixinta ay bixiyeen hay'adaha caalamiga ah, annagoon u eegaynin degaan iyo gobol iyo si kasta ay u eegayna baahidu say tahay.
Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaaheen:
2 sannadood ka hor baan ahayd baan u malaynaya, 3 sannadood ka hor baa halkan bartan aynu joognay madaxtooyada waxaa looga gurmaday walaalaheena koonfur deggan oo abaaray ku habsatay. Marka horraysana waa loo gurmaday oo ay duufaana qaadeen, si kastaa u dhacdee. Mar labaadna gurmad weyn oo runtii dowladda Soomaliya hogaaminaysa xukuumad ahaan, shacabkuna aad uga qayb qaatay ayaa laga sameeyey. Waxaa nasiib darraa walaalahaasi saa loogu damqaday ee sidaasi loogu gurmaday ee gacanta intaa leeg loo geystay ee hadhaagii ay kaga tegeen akoonnada aan ku furray, akoonnada abaarta guddida abaar markay ku shaqayso, hadhaagii qaadhaankaa berigaa loo ururiyey koonfur wixii ku hadhay ayaanu ku bilownay. Waxaa runtii nasiib darraa ilaa maanta oo aynu hadlayno inaan gambo inaga soo gaadhin, koomba inaga soo gaadhin, dhegley inaga soo gaadhin. Taasina waxay ka tarjumaysaa uun kala duwanaanshaha xagga dareenka.
Isku geyn deeqaha ilaa iminka aynu haynaayo 50,000 oo qoys tiro ku siman ayay ahayd. Waxaa iyadoo xusid mudan oo inaynu dul joogsanno u baahan in abaartu marba baaxad bay leedahayo, roobka Ilaahay baan dadka wada gaadhna, dhibtuna marba meel bay ku badan tahay, in goobaha galbeedka xeebta dhararan ee ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal ay noqotay meesha aadka u xanuunka badan ee laga soo sheegaya heer ay gaadhay in dadka iyagoo nool, innagoo nool dhexdeenna ay biyiyo baadlaan dad ugu dhimanayaan. Runtii waa taariikh, runtii waa arrin u baahan inaynu ka damqanno, dhammaanteen aynu xasuusanno.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.